Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno, insha Allah bismillahi kariim. Aniga guriga aan degganahay awowgayaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dawladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dawladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay awowgayaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool. Maantana waxaa lay leeyahay niman shacaba oo dan leeyahay oo dhiigyacaba oo dadkii xarbukutaajirka ahay oo 30-ka sano lacagta helay oo dhiiggii dadka ganacsadaya ayaa la siiyey. Qaanuunku ma oggola, ma qabo, wax suuragalana maaha. Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno, insha Allah bismillahi kariim. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.